Baro xirfad cusub sida loo helo aqoonta aad u baahan tahay. Daraasad qoto dheer oo la sameeyey ayaa muujisay in 85% dadku ay isku dayaan inay bartaan xirfad cusub, skill, sannad kasta, laakiin keliya 8% ayaa si dhab ah u gaadha heerka ugu dambeeya ee hirgelinta aqoontaas. Farqiga u dhexeeya labadaas kooxood maaha caqli badnaan ama hanti ay isdheer yihiin, ee waa hal nidaam oo qarsoon, kaas oo si toos ah u beddelaya qaabka maskaxdu xogta u kaydiso, go'aanna ka gaadhaya guushaada. Qodobkani waxa uu ku leeyahay: dib u habee nidaamkaaga fikir. Barashada xirfadi maaha inaad xog ururiso, balse waa inaad maskaxdaada ka dhisto dariiqyo cusub oo neerfaha ah, neural pathways. Guushu waxay ka bilaamataa inaad marka hore ka faarujiso maskaxdaada waxyaabihii qaldanaa ee aad hore u aaminsanayd. Dhibaatada ugu weyn ee dadka haysataa maaha inaanay wax baran karin, balse waa inay is-hortaag ku sameeyaan naftooda iyagoo aaminsan in da'doodu weynaatay ama aanay dhalasho ahaan caqli badnayn. Maskaxdaada u arag sida nidaam kombiyuutar oo u baahan in la cusboonaysiiyo, update gareeyo. Haddii aanad ka takhallusin barnaamijyadii hore ee duugoobay, kuwa cusubi boos ma helayaan. Xikmad baa waxay tidhaahaa: dadka aan wax qorin waxna akhriyin ee qarniga 21aad maaha kuwa aan aqoonin xuruufta, balse waa kuwa aan awoodin inay wax cusub bartaan, wixii hore ee khaldanaana iska iloobaan, kadibna dib wax u bartaan. Ka hor inta aanad barasho bilaawin, isweydii: muxuu yahay ujeedkayga dhabtaahi? Ujeeddo caddaynta, goal setting, ayaa xadidaya heerka diirad saaristaada. Ha odhan "Waxaan doonayaa inaan luuqad barto," balse dheh "Waxaan doonayaa inaan 3 bilood kadib si hufan ugu gudbiyo farriintayda luuqaddaas." Qodobkani waxa uu ku leeyahay: kala qaybi aqoonta aad raadinayso. Marka aad eegto mawduuc weyn, maskaxdu waxay soo saartaa hormoonka diiqadda ee cortisol, kaas oo keenaya inaad caajisto ama aad shaqada dib u dhigto. Xalka cilmiga ah ee arrintani waa nidaamka loo yaqaano chunking, oo ah inaad xogta u burburiso qaybo aad u yaryar oo si fudud maskaxdu ay u shiidi karto. Dhibka wakhti firaaqo ah oo aan wax ku barto ma hayo, noloshaydu waa mashquul. Xalka: ha raadin saacado bannaan, adeegso farsamada barashada yaryar, microlearning. Haddii aad maalintii 15 daqiiqo oo keliya aad wax akhrido, sanadka dhexdiisa waxaad dhammaystiri kartaa dhowr iyo 20 buug oo aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qofna heli maayo waxaanu shaqaysan u dadaalin mooyaane." Sidaa darteed, aqoontu kuma timaado fadhi ee waxay ku timaadaa ficil iyo raadin joogta ah. Sida qoraaga caanka ah ee James Clear uu ku sheegay buuggiisa caanka ah ee Atomic Habits, isbedelada yaryar ee 1% ah ee aad maalin walba samayso waxay sanadka dhammaadkiisa ku kordhinayaan awooddaada 32 jeer. Qodobkani waxa uu leeyahay: ficilka joogtee si aad u guulaysato. Barashada xirfad cusubi waa sida biyo tifiqtifiqle oo ku dhacaya dhagax weyn. Maalinta koowaad biyuhu wax raad ah kuma reebaan dhagaxa, balse joogtaynta sannado ayaa dhagaxaas adag daloolisa. Awooddu kuma jirto xoogga biyaha ee waxay ku jirtaa joogtaynta, consistency. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu shaqooyinka ugu jecel yahay shaqada la joogteeyo, haba yaraatee." Dadka badankoodu waxay isku darsadaan xamaasad bilowga ah iyo fashil dambe. Waxaad arkaysaa qof buug cusub, qalin cusub iyo koob bun ah soo iibsaday si uu wax u barto. Markuu laba bog akhriyana hurdo la dhacaya. Xamaasaddu waa shidaal gubanaya, balse anshaxa, discipline-ka, ayaa ah shinka ku gaadhsiiya yoolkaaga. Samee nidaam isla xisaabtan. Toddobaad kasta naftaada weydii waxa kugu kordhay. Haddii aanad cabiri karin horumarkaaga, ma maamuli kartid. Gabagabada, sida aynu soo aragnay, barashada xirfad cusubi ma aha sir u xidhan dad gaar ah. Waa isugeynta nidaam maskaxeed oo sax ah, xogta oo la qaybqaybiyo si loo fahmo, iyo ficil si adag loo joogteeyey. Qofka aad noqon doonto 5ta sanno ee soo socota waxaa go'aaminaya buugaagta aad maanta akhrido iyo xirfadaha aad wakhtigaaga geliso. Su-aasha aan idi weydiinaya daawadayaasha waxa weeye: haddii aad hal xirfad oo keliya si dhammaystiran u baran lahayd sannadkan si ay noloshaada u beddesho, maxay noqon lahayd xirfaddaas iyo maxaa hadda kaa hortaagan? Fadlan jawaabtaada iyo aragtidaada qaybta commentiga iigu reeb, waan akhriyayaa. Maskaxdaadu waa bangiga keliya ee intaad xog ku shubto dib kuu siinaysa faa'iidaha weliga dhammaanayn. Sidaa darteed, maalgashiga ugu weyn naftaada ku samee. Waa inoo muuqaalka xiga iyo xog culus. Nabadgelyo dhammaantiin.